Insha Allahu tacaala xuduudeena waynu gaadhnaa, si dhaqsan u gaadhnaa, amba qori baynu ku gaadhnaa amba nabad baynu ku gaadhnaa, insha Allahu tacaala. Doorashadaa maanta taagan hadday maalin dib u dhacdo, Somaliland khatar bay gelaysa. Hadduu madaxweynaha yidhaha waxaasaan qabtay xilka, waxaasaan ku daraya, laakiin odayba aan salaamay iyo reerba igu soo biiray, dee dal laguma wadi karo. Waa marka u horeysa waxaan leeyahay dadka isoo dhoweeyey aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anaa ka codsaday oo idhi yaan dad kala soo dhibin haddii la idhaaho. Marka dadkaan joojiyen waan ka raaligelinayaa, aan idhi iska jooga. Intiina timina waa mahadsantihiin. Markaa waxaan jeclahay marka horeysa inaan hambaliyeeyo ciidankeena qaranka aynu ku seexano iyo kuwa nabadgelyadaba, iyagana security-ga inoo haya. Waddan aan intelligence lahayn oo security lahayn waddan nabad maaha, waddan aan ciidamo lahayn maaha ciidan maaha. Waxaan kaloon aan aad iyo aad u hambalyeynayana ciidanka SSB oo iyaguna kaalin weyn madaniga ah oo iyaguna kaalin weyn nagaga jira difaaca qaranka Somaliland. Walaale, maanta dalkeena waa ogtihiin, jin iyo jaamba waa loo tashaday in lana burburiyo, laakiin waxay ogaataan inagoo isburburiye moojaane inaan kuwaas waxbay naga qaadeen, waxbay naga qaadi maayaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre quwad ka weyn oo inala dagaalan kartaa ma jirto. Maanta dhibaatada dalkeena haysataa waa gudaheena weeye, waa gudaheena. Marka waxa weeye, maalin dhowto waxaan arkayey tiyo ciidamada laga aflagaadeynayo. Ciidamada ah laga daayo siyaasadda, siyaasiyiinta iscanaananayaan yaana ciidamada afka la gelin, yaana ciidamada waa ceeb weeye. Waa ina wuxuu naga wuxuun aanu xeerinaa, meel inaga xaaraaniba ma jirto. Marka ciidan waxaan leenahay halaga daayo aflagaada. Ciidamadu may jabin, ciidamadu way jiraan, rag siyaasiyiin oo ilaa xusbiya ku jira inay waxa ku hadlaan dee sharci baan jirin, halaga daayo baan leenahay. Ciidamadu maanta maalin ay ka quwad weyn ma jirto, maalin ay kadib wanaagsan yihiin ma jirto, maalin ay ka hub wanaagsan yihiin ma jirto. Insha Allahu tacaala xuduudeena waynu gaadhnaa, si dhaqsan u gaadhnaa, amba qori baynu ku gaadhnaa amba nabad baynu ku gaadhnaa, insha Allahu tacaala. Walaale, waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa maanta dhibaatadayna haysata labadan xusbi ee aan la tartamaya waa ka qayb wey, waa ka qayb weeye. Labadan waa ka qayb, way qaybsanayaan. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday way qaybsanayaan, midna ka nadiif maaha. Maanta waxaan ula joogna ula taagnayn inayna yidhaahaan waxaasana hore u qabanay, waxaana waanu qabanaynaa, laakiin inagoo og ay shaqada soo wada qabteen Waddan iyo Kulmiya madaxdoodu, oo aynu ognahay maanta halkay dalka dhigeen, oo maalintuu Riyaale u dhiibay yidhi dal iyo dad baan iskaga tegey, oo maanta dal iyo dad midna aanaynu haynin, inay haddana yidhaahaan fariidnimo waanu is sharaxayna soo taagnaano. Horta innaga ceeb inagu tahay, innaga maskaxdeena ku ciyaarayaan inaynu xawayaan nahay baynu moodayn dad aynu ahayn. Qofka waxaa laga doonaya siyaasiga, waxaa laga doonaya siyaasiga hadduu shaqo hor u qabto wasiir ahaa inuu yidhaaho waxaasaan qabtay, maanta waxaasaan ku daraya. Hadduu madaxweynaha yidhaho waxaasaan qabtay xilka, waxaasaan ku daraya, laakiin odayba aan salaamay iyo reerba igu soo biiray, dee dal laguma wadi karo, dal laguma wadi karo, dal laguma saari karo. Annagu waxaanu sheegaynaa shacbiga Somaliland, brogramkii waxa weeye inaanu adigu biyo ma haysataan, ma haysataan, caafimaad ma haysataan, tacliin ma haysataan, waxbarasho, waddo ma haysataan. De waxaasaa laga hadlaaye. Layd ma haysataan, shaqo ma haysataan, carruurtii wada shaqo lahayn soo ma? Waxaasaa laga hadlaaye. Laba beelood baa heshiiyeyoo, laba reer baa heshiiyeyo oo waxay noqdeen jeegaanoo dawladdu dalkuma laba reer buu ka kooban yahay. Waa inayn waxaa ka baxnaa. Laba reer baa heshiiyey, waa inuu ka baxnaa oo midna musharax qaatay, midna guddoomiye qaatay xusbiga. Wax adduunka lagu isticmaalo maaha. Adduunka waxa xusbiyaa lagu heshiiya, xusbiyada heshiiya oo isbahay sameeya, qabaa'il kuma sameeyaan. Qabaa'il adduunka laguma jiro. Maanta Somaliland waxay taagan tahay crossroad baynu taagannahay. Doorashadaa maanta taagan Hadday maalin dib u dhacdo, Somaliland khatar bay gelaysa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waar adeero oo adeero oo adeero, naftuun ha lagu soo gaadhe, doorashada sagsaag ha gelin. 13-ka Noofembar hadday doorasha dhici weydo, 13-ka Disembar, 13-ka Disembar kursigaas waa bannaanaanaya. Waa shirkii Booramaanu qaban doonaa, Boorama 2 baanu qaban doonaa. Amba doorashaad ku bixi doontaa, amba doorashaad ku bixi doontaa oo sharcigaad ku bixi doontaa, amba waxaad ku bixaysaa codkii shacbigaad ku bixi doontaa. Sii Boorama waynu qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay commissionka, waxaan leenahay commissionka ku marmarsoonaya iris iyo waar dhibaatadii hore dalka gaarsiiseen baa maanta halkaan ina dhigtay. Waar ciyaalkiinaas, anu commission ciyaal baa tihiin, waar ciyaalkiinaasi maantana iris iyo waxaad wadwadaan looma baahno. Waxaynu haysanaynu ku gelinaa, bisankaynu qabsanaynaa, ka joojiya tashuushka. Waa kaa idin sheegay buu waan uu mahadsan yahay Wasiir Buuni, wuu mahadsan yahay, leanna wuxuu u soo sheegay buu leeyahay. Maxaad u sheegaysa adigu noo soo sheegtay? Waa heshiis bay ku ahaayeen, heshiis bay ku ahaayeen. Wuu kashifay, ma ogtahay? Wasiiradu way kashifeen. Waxay iska dhigayaan niman iyagu ka yimi ra'yiga inay dusha naga saaran bay doonayaano oo ra'yigu ka yimi iska dhigayaan, laakiin dawladdii baa kashiftay. War kuraasidiina haysta, doorasho aad noo qabtaan leenahay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya. Horta wax Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya way jirto, way baaba'day, manay jirin, been bay ku nooleen. Beentii hadda waa la ogaaday, maalin dhow baa la kala diraya. Waxay ku nool yihiin innagaa ka maqan meeshii, innagiibaa maanta maqan oo shaqaysanayn oo qaawin weyne inaanay dawlad ahayn oo ay tahay shan dawladood mido qabiil fadhiyo oo inaga qaybin weynay. Markaas Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh wuu inoo fudeedaynayaayo, isagaba kala diraya ayaan leenahay haddaa la yidhaaho. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Laascaanood baa kiciseen oo maanta qaxoonti ah oo carruurtii kiciseen. Gala dagaalkow, waar waxaa ku haysaan joojiya. Ceerigaa baanu tegaynaa. War waa lagu waxa wadaan fidmaa wadaan, war fidmaa wadaan. Ceerigaabana ma tegi kartaan, Caynabana ma tegi kartaane, in nabadda qaata. Taasna waxaan leenahay walaalayaal, Muuse wuu iska tegayaa. Haddaan Muuse la coloyseen, qaranku tegi maayo, Somaliland tegi mayso. Ilaahay baa iskeen baday. Ya kaalay, xaqiina qaata, xaqiina qaata, ayaan wada noolaanay. Waxaan la u dirayaa dadkeena diasporaa jooga. Waxaan leeyahay dadka diasporaa joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka jooga, waxaan leeyahay gabadhan Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa inay u codaysaa inanta Ciraaqiyadda, inanta reer Ciraaqi islaamka ah, taa muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Muse iya inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay. Dadka halkan joogana een aqoonta lahayn, een adduunka aragna, ku soo taro u tilmaama oo saddexda musharaxkay dooranayaan ee dalka hagaagsan ee iimaanka leh ku soo tilmaamaan leeyahay. Kaasna saasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabaynayaa, dalkani wuxuu u baahan yahay nabad iyo degenaashi u baahan yahay. Yaan dalkan maanta wax khalkhal kala keenay iyo muran kala keenay yaan la geenin. Salaadiinta iyo cuqaasha hadalka badan waxaan leenahay, war Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Haddaa ka xishoon weydaan shacbigii oo sharci idin qaban waayey, waar qabyaaladan reerreerkaa joojiya, waar qabyaaladan joojiya, Ilaahay ka baqo. Ummaddan inta ah ee cadceedda fadhiya ee la cashuuriyo een waxba loo qabanayn, islaanta maalin kasta tamaandhada laga cashuuriyo, een biyo la siinayn, een hadh la siinayn, een musqul la siinayn, ee carruurtee jaamacad ka soo ka xishooda baan leenahay. Nabaddaasay ilaashanayaan, nabadaasaan ilaashanayaan. Waxaan ugu bishaaranayaa reer Somaliland, reer Somaliland iyo UCIDba, madaxweyne ku-xigeenkeyna waa laynoo soo dooray, dhowaanna waanu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waa nin waxtara. Guddi baan u dirnay, guddidii baa soo saartay. Maaha anagu suuqa ka qaadan mayna mara, dad macquul oo wax qaban karaya ayaanu doonay. Nin wanaagsan baa laynoo keenaya, dhowaan baan ku dhawaaqnaysa insha Allahu tacaala. Dee waa idinkaase, dalka badbaadiya, badbaadiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.